Qaar ka mid a dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad casho sharaf ah oo sabootina u qabtay tababarihii hore ee xulka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoobir. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoteelka Haas ayaa waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro badan iyo sidoo kale tababaraha lasii sabootinayay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco, iyagoona hadallo duco iyo dardaaranba ah kusii sabootiyey tababarihii hore ee xulka gobolka Togdheer.
Macalinku runtii waa nin weyn oo gobolkan iyo gobollo badanba ka soo ahaa, taariikh badan ku leh. Macallinku wuxuu isugu jiray afar qaybood oo bulshada ka mid ah intaan anigu aqoon ahaan u leeyahay. Macallinku wuxuu ahaa nin ganacsada ah, wuxuu ahaa nin qaybta waxbarashada ku jira, wuxuu ahaa nin culimada ku jira, wuxuu ahaa nin bahda sboortiga ku jira. Intaasina caawa goobta lafteeda aynu joogno ayay joogtaa oo afartaa qayboodiba ay caawa ku kulmeen.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladdan. Jasaaka Allah khayr, Allah idinka abaalmariyo. Bini aadamkuna waxa weeye haddaanay isu mahadnaqin baa la yidhi, Ilaahayna uma mahadnaqaan. Maxamed Yuusuf Kaahiye waxaan leenahay, macallin, Allah ku barakeeyo.
Laakiin waxaan ku sifaynayaa inuu yahay qof wanaagsan, duun wanaagsan, dabeecad leh, dadnimada iyo daacadduba haddii qof noqon lahayd macallinkay u ekaan lahayd baan leeyahay. Macallin, waxaan ku leenahay halkii aad tagtayba Allah kugu nabadgeliyo.
Marka kooxda uu garaad sheegay caawa halkan fadhidaana kooxda waayaarag loo dhahe kooxda Laydha.
Wuxuu ahaa macallinkii qaranka ama xulka gobolka, dhowr tartan oo dee tartamada gobollada ka mid ahaa. Runtii qaar ka midana waa guul baynu ka gaadho oo dee Ilaahay waa u fududeeyey, waan ku guulaysanay. Waxaa sidoo kale uu in badan macallin u ahaa koox ka mid ah kooxihii ugu tunka weynaa, ama aan odhan karnaba kooxdii ugu weyneed gobolka ama degmada. Runtii dee kolley halka lagama dhawaajinayo, waa in la sheego, way mudan tahay.
Sportiska guud ahaan dee waxaa ka mid ah waxyaalaha ukhuwada iyo walaalnimada muujinayo ayuu ka mid yahay. Intaa waxa isku keenay ma aha dana kala qabiilna nuskama keeno, waxaan iskaga keenay keliya wanaag aan u hayno walaalkeen ayaa intaan iska keentay. Taana waxay ku tusinaysaa ikhwada iyo walaaltinimada shareecada halkay dhigtay.
Taariikhdeeda oo keydsan raggaanay ku dhex jirtaa. Waa ku mahadsantihiin. Shahaadooyinka aan wado waxaa igala shaqeynaya Cabdiraxmaan. Hal sanduuqa ii buux, hal sanduuq waa shahaadooyin. Xagga markaan tagay in shaqa lagu siinayo, in lagu dilayo midna ma garanayo, laakiin waa geele. Waa ku mahadsantihiin. Caawa inay tiimkan waa tiimkii ugu horreeyey markii la furay doogga halkii aan ka soo bilaabay ahayd. De waa markii la joogaba magacaa loo bixinaya waaba. Hadda waxaa la yidhaha team leader, asagaan u aqaana, laakiin tiimkii hadda tiimkaa la yidhaha. Waa mahadsantihiin. Waa feedbacka igu soo celideen. Safar dheeraan u socdaa, duco iyo sagootin iyo caloolfiyoobi iyo intaba Ilaahay ii qarxiyo. Waxa duca ayaantaan socotay kuwa keliya hadday ii qarxaanaaba safiiraan noqonaya, dhammaantiin waa idi qaabile.
Dhankiisana tababarihii hore ee xulka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoobir, ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada gobolka Togdheer ee casho sharafta u sameysay, isagoona uga mahadnaqay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.